Kulankan uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamed, ayaa kulankaasi waxa uu salka ku hayay islamarkaasina ku saabsanaa sida ugu habboon ee loo ilaalin karo cadaaladda carruurta marka ay sharciga khilaafaan. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay saraakiil ka socotay ciidanka bilays, asluubta, xubno ka socday xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Ismahaan Xaaji Dool oo agaasimaha waaxda cadaaladda carruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaana ka warantay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Ayaynu halkan wada fadhihi doonaa labadaa cishana, waxaynu isweydaarsan doonaa fikir. Wax uun laydima baraya, dadka keliya xogtu ay ku soo ururto waa booliska ee wax wal oo dhaca Jamhuuriyadda Somaliland ka warhaya, gacantooda ay ku soo hormarto waa booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha. Waa dadka keliya looga fadhiyo in ay aad iyo aad fikir buuxa ay la kala qaato, waana information sharing la kala qaadanayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la sugo cadaaladda carruurta sharciga khilaafta marka ay gacanta u soo galaan goobaha sharciga.
Muhiimadda ay leeyihiin carruurtu inoo leedahay darteed bay u soo noqnoqonaysaa howlaha noocan ay u soo noqnoqonayaan. Marka waxaynu u baahannahay in aynu waxa ugu fiican iyo sida ugu fiican ee ula macaamili karo carruurtaasi markay sharciga khilaafaan ee ay booliiska ku soo hormaraan ee ay xeeraalayntii iyaduna meesha ee ay maxkamadihii yimaadaan, procedureka noocaasee dheer markay marayaan, ayaan u baahannahay bal inaan iska weydiino sidee ugu wacan ee aynu u barbaarin karaynaa, u ilaalin karaynaa carruurteenna markay gacanta sharciga soo galaan. Marka maanka waxaynu ku haynaynaa bal sida ugu fiican ee carruurtaas markay gacanta sharciga soo gasho habka ugu wacan ee loo barbaarin lahaa habkuu noqon lahaa. Waa kaaka aynu doonayno labada cashee soo socota inaynu ka wada hadalno. Maxsuulka ugu dambeeya aynu isla gaadhno marka maskaxaheena aynu tuujinana ay noqdaan waxa aynu mustaqbalka soo socda ku dabaqno nolosheenna iyo tacaruurteennaba.
Waa Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, gudaha magaalada Hargeysa.